Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha leh. Maanta barnaamijkeena falanqeynta waxaanu diiradda ku saari doonaa arrimaha nabadeynta, wadahadallada Soomaalida iyo qorshayaasha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday last minute ka u dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey ee mudaxileedka dowladda, xilliyada xasaasiga, arrinta aqoonsiga SSC Khaatumo, sii deynta maxaabiista, hadaladii ay Somaliland ku tiraabtay ee arrintaasi ay kaga jawaabtay kuna afjigtay arrimahaasi iyo sida aysan cidnaba ugu wanaagsanayn. Wararkaas iyo kuwo kale ayaynu aad iyo aad u falanqeyn doonaa maanta. Waxayna barnaamijkeenu noqon doonaa barnaamij aad xasaasi u ah, sida looga hortegi karo dagaalada sokeeye, wararada ay kamid ka tahay wararadan hadeerto doonaya inay markaasi ay dib ugu soo laba kacleeyaan ama ay dib u sameeyaan markaasi weeraro ay ururkan kamid ka tahay qabsashadii toddobaadkan hore hadeer la qabsaday magaaladii istaraatiijiga ahayd ee loo yaqaanay Aadan Yabaal. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wadamada shisheeye ee saameynta ay Soomaaliya ku leeyihiin, sida Imaaraadka Carabta oo hadeerto ay dunida caalam islaami aada u fahantay dhibaatooyinka uu wadamada ku hayo inay noqon karaan kuwa markaasi marmar ka dambeysa kasii darsanaya ama sii xumaanaya wadamadaas iyo mustaqbalkooda. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij xasaasi ah oo aada u ballaaran. Runtiina waxaan kaga hadli doonaa arrimo aad iyo aad u badan oo xasaasi iyaga lafkooda ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena daawashana qiimaha leh, qeybta falaqeynta dhacdooyinka oo marka horeysa aan ku iba furi doono oo aan ilaahay si kasta meel kasta naga maqalsan barakooyinka iyo bakorkiina ha ahaadeen, naxariis nabadgelyo bakorkiisa subnaheeni ha yeelo. Marka aynu ka hadlano daawashana qiimaha leh, isla markaana ay si wacan aan rabno inaan u falanqeyno, u faaqidno, dhowr arrimood oo waaweyn ayaa jira oo ay tahay in la fahmo. Marka u horeysa horta aan dhaho barnaamijkan si aad u fahanto, qeybna aad uga noqoto adigu hadhowto, isla markaana doorka aad qaadanaysaa oo u noqdo door shariif ah oo door yacni wax constructive ah oo positive ah oo wax qabad leh oo maaragtay runtii macquuliyaadka oo dhan maaragtay caawinaya. Wayna horta ogaataa dagaalada Soomaalida dhexdeeda ka soconaya ee Soomaalidu isku laynayso, ee runtii ay isku gabawarayso, ee dhibaatada aadka u xooggan isugu geysatay, oo ay ka mid ka tahay dhibaatada dhinaca nafta, maalka, cirdiga. Runtii dagaaladani muddada haddeerto 35-ta sannadood soconaya, uuna haddeerto ugu caansan yahay dagaalkii ugu weynaa in dhawaato dhaca ee confessional oo Soomaali iskaga hor timaado dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey, oo ciidamadii Somaliland oo muddo 30 sanadooda la dhisayey gebi ahaanba loo adeegsaday in lagu burburiyo, lagu baabi'iyo dadkoodii iyo walaaladood iyo dadkii ay ehelka iyo qaraabada ahaayeen, iyo dadkii markii gebi ahaanba la yidhi sandulle ama fad ama fadina ku biyo caba in aad Somaliland khasab ku qaadataan oo wadanka waa la kala goonaya, go'itaanka aad qaybtiina ka aad yani saas ku maaragtay ku biyo caba. Arrimahaas waxay keeneen runtii mustaqbal xumo aad iyo aad u xoogan oo dhinac walba ah, waxayna keeneen dib u dhac dadka Soomaaliyeed oo ay dib u dhacaas uu saameyn xoogan ku yeeshay Soomaalida, oo hadday noqoto dhinaca dabcan wadajirkii ummadda iyo wax isku haanshihii iyo soomaalinimadii intuba dib u dhac aad u xoogan buu ku keenay. Waxaana weeye wax adduunka wax laysku khasbo, adduunka wax laysku khasbo waxaa ugu daran oo ugu khatar badan waxa loo yaqaano afkaarta. Dadka bini'aadanku afkaarta iskuma khasbaan. Afkaarta waa layska iibiyaa, waa laysku qanciyaa, waa laysku shukaamiyaa, waa laysku fahmaa, waa la isku maaragtay ii sheege la isla qaadaa, dhiga waa isla qaataa. Laakiinse totally haddaad aragto afkaar aad doonayso inaad qolo dul saarto, qolo inaad qolo afkaar dul saarto, yacni ma soconayso. Reer galbeedkiibaa afkaarihii ay iibinayeen muddada 80-ka sannadood oo maal iyo mood iyo military iyo ciidan iyo wax walba oo ay isticmaaleen, wax walba ay dunida ku sameeyeen, dowladda bedeleen, madaxweyneyaal dileen, dalal kala dumiyeen, wax kasta ay sameeyeen, ayay ku khasbi kari waayeen afkaarahoodii oo iibsami kari waaye, oo maanta taagan inay leeyihiin war meeshii waxaanu ka sidnaa gacmo maran iyo gacmo madow baanu ka taagan ay kuleeyihiin, ayaga la soo taagan yihiin oo qaranayaan oo kuleeyihiin waa jabnay, waxba ma hayno, waa ku kala tagnay, waa ku baaba'nay, waa ku ayaga baa saa maanta kule. Taas maxay muujinaysaa marka? Waxay muujinaysaa arrimaha noocaas oo kale. Waxay muujinaysaa afkaartu waa wax ka duwan wax qof lagu khasbi karo, waa wax ka duwan wax yani bulsho lagu khasbi karo, waa wax runtii aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn ilbaxnimada, waxaan shuqul iyo shaqal toona ku lahayn dadnimada, waxaan shuqul iyo shaqal toona ku lahayn danta iyo waxa la doonaya in la gaadho. Ayagu ilbaxnimo ay inoo sheeganayeen, laakiinse hadda way qirteen ilbaxnimadoodu in ay ahayd isbihinbihin iyo been abuur cad inay ahayd. Waayo ilbaxnimadu waxay doonaysaa practical inay kaa noqoto. Waa inay haddii aad ilbaxnimo aad leedahay, ilbaxnimo leeyahay, waa inaad wax practicala dadka tustaa. Oo practical maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa si ficlan ah, ficilkaaga iyo inay isleeyihiin iyo waxa aad adigu leedahay waan sameynaya. Haddayse ficilkaaga iyo waxaad samaynaysaa aysan islahayn, runtii ma noqon kartid.
Mana ahaa kartid qof ka hadla wuxuu ka hadlayo yaqaana, mana noqon kartid qof lagu aamini karo, yacni afkaar lagu aamini karo. Waana sidaa deerto reer Yurub haysata, waa sida ay u ceeboobeen, waa sidaa deerto caddaatay, waa sidaa deerto adduunka oo dhan u ogaaday, waa sidaa deerto ayagii ay maanta ay taagan yihiin in ay meel madow isoo meel cidla issoo taageen, oo qof walba intuu ogaaday uu leeyahay, "Niyahu naga taga, annaga waxbaan idinku aamini mayno." Sidaa daraaddeed arrintaasi waa inaad horta marka oraysa aad ogaataan wixii afkaara. Cidna cid kuma khasbi karto, cidna cid kama maaragtay kuma waxay karta, laakiin afkaarta haa, waa la iska iibiyaa, waa la isku maaragtay runtii la isku maaragtay canaantaa, waa la isku maaragtay shukaamiyaa, waa la isku maaragtay xodxotaa, waa la isku galaangalaa, waa laga shaqeeyaa, waa lagu maaragtay ishe qanciyaa dadka kale. Waxaana kaga fiican tahay midnimada, maxay kaga fiican tahay kala go'? Soomaaliya in la kala gooyo maxaa danaho ku jirta? Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga helayaa? Maxay dadkan aan kula qabin sidee ayay aad uga dhaadhici kartaa? Kuwa Soomaalinimada qaba laftooda ee doonaya midnimada, iyaga laftooda waa in dadka lagu qanciya. Anigu malihi, mana aaminsanayba horta anigu sideedaba in Soomaaliya is khasbi karto, because cadifada noocaas oo kale ah anoo kuraya baan ka gudbay moogta. Cid iskhasbi kartaa ma jirto, waayo dee Soomaalidu waa isku itaal. Soomaalidu hadday iskhasbi karaan 20 iyo 35 sano, dad waxaa jira, rag baan arkay waaweyn oo aqoon sheegta oo aaminsan dagaaladii la galay iyo wix in lagu kala adkaaday. Qaar mas-uuliyiinteenna maanta ka mid ah baaba si public u lahaa dalka reer hebel baa ku adkaaday, oo reer hebel hadduu ku adkaaday waaba fiicnaa lahayd muna xukumo oo dalka oo dhan may xukumaan oo may dadka waxaa la yidhi minority rights, waxaa la majority rules, minority rights. Haddii Soomaaliya kala badan tahay, way kala adkaatay, mayna xukumaan oo yidhahdaan, "War halkaa fadhiista," iskuuladii iyo waxbarashadii intayna la siiyo la yidhaahdo, "Halkaas fadhiista, halkiinaas maxaa tihi, dadkaasi masaakiin baa tihiin, muwaadiniin baa tihiin, sharciga qaata, shaqada qaata, halgan qabta, gala iskuulka," ma la dhaho halkaa fadhiyo, anaa waa idin talaan anaga haysanana. Taasaa la dhihi lahaa. Waa waxyaalaha afkaarta waxa weeye jaban ee dadka caatifiyiinta ee dadka siga ay aaminsan yihiin weeye in la kala adkaaday. Lama waxaa kaliya adkaatay waxaa weeye geerida adkaatay, burburka adkaaday, dowlad la'aanta adkaatay, laakiinse ciduma adkaanin, jabhaduma adkaanin, kooxuma adkaanin. Adkaan burburkana looma yaqaano adkaan. Taas markaa waxaan rabnaa afkaarahaas cidna inaan lagu khasbin, cidna in aan madaxa laga garaacin oo la dhihin waa lagu khasbi karaa. Ogowna cidna madaxa lagama garaaci karo. Taas markaa waxay biyo dhac u tahay barnaamijyada soo socda. Marka noocyada dagaal ee haddaba Soomaaliya ka dhex dhacay ee Soomaalida dhexdeeda yaalla ee kii haddeerta Lascanood ugu weynaa, si aad u fahanto markaas barnaamijka ugana soo qayb qaadato, waa dagaalkaas category bay dagaaladu kala leeyihiin. Dagaal kasta wuxuu meel uu galaa jirta. Marka si aan barnaamijkaas u fahanno nooca dagaal, adduunka dagaalo badan baa ka dhacee baad ku ogaa doonta.